Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa xaflad si weyn heer sara loo soo agaasimay jaaliyadda Soomaalida ay ku soo dhoweeyeen Xildhibaan Shukran Guure oo ka soo jeeda waddanka Kenya, iyadoo u tartamaysay xilka xildhibaannimada ee qaybta Garissa County. Xildhibaan Shukran Guure ayaa runtii u ballanqaaday jaaliyadda Soomaalida inay wax ka beddeli doonto waxyaalaha ka jira waddanka Kenya, gaar ahaan Garissa County iyo weliba ilaa iyo xerooyinka Soomaalida badan ay ku jiraan. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa aad ugu farxay xildhibaanada, walowba iyadoo ay ka soo jeeday ee dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, si weynna loogu taakuleeyey markii ay u ordaysay kursigaasi. Mar ay jaaliyadduna halka ay ku soo dhoweeyeen, hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Calaykum, waa soo dhawaada Shukri. Waan isla soo kornay, husbandkeena waan isla soo kornay isku magaalo, so I'm very proud waxay samaysay, waxay sameynayso. Meel fog aan ka imaanay, webi agtiisna waan ka imaanay, so is ognahay kulligaan. Anaga reer Garissa si fiican aan isu garanayna, laakiin reer Soomaaliga waxaan ka baranay wax yar oo siyaasi ah ee laska dhigayo wax dadka inta isgaranaynin. Waana baranayna weli, waana isbaranay weliba. Sidaan hadda Minnesota u joogno, waxyaalo badan aan ka baranay intaas. For example, anoo sujuuga oo school u imaaday oo ka shaqeynaya Avis Car Rental, maalin kastoo sujuuga waa iska daacad, moogtahay, waxban wax kastoo ayaka waa straight forward. So anoo Avis u shaqeynayo, maalin kastoo gaalada caddaanka waan daba socdaa un waxaan sameeya, Okay, aan leeyahay. Wiilasha reer Soomaaliya derbiga iska taagan yahay, warniyaw, maxaa kuu dhacay? Take it easy, take it easy. So ana waxaan leeyahay, maxaa, what do you mean take it easy? Meesha shaqaa loo imaaday, maan shaqeyno? Isla warniyo waa waalanta, sugad waxba ma ogtide, ha iswaaleen. Calaa kulli xaal, Minnesota intaan degnaayo, intaan suwaala waa isdejiya, because I came to find out the reality. Waxaa waaye waxaa orodaba gaal gaal wuxuu ku sameynayo male, waxaa daba orotay wuxuu ku caawinayana male. Walaalaha kaaga dhow, that's more important than anything else. So waxaan sheegayaa oo kale, waxaan leeyahay Soomaali horta waa isku mid. Soomaalida Ethiopia ku nool, Soomaalida Kenya ku nool, Soomaalida Soomaaliya ku nool, Soomaali waa hal, been yaa lagu sheegin. There is no difference. Haddii aan halnahay, just because border yaal, the borders, they put borders among us, the British, it's not even Africans. Anaga Afrikaanka ma sameynin, anaga border baan la kormariyey. Waxaan leeyahay waxaad tihiin Kenyaan, kuwana Ethiopia waxaa la Ethiopia tihiin, kuwana waxaa la dhahay Soomaaliya tihiin. Waa division weyn. Taas annaga faa'iido noogu jirto. Adduunweynaha kulli waa laiskugu aruuraya, dadka wax isu ya isku eg. Europeanka, they're going the same way, Chineska, they're going the same way, everybody. So annaga Soomaaliya haddaan nahay, we should never forget meeshaan ka imaanay, yaan nahay Soomaali ahaan. Oona ognahay, waan la soconnaa, laakiin maxaa muhiim ah? Dadkan halkan ku nool oo businessya home care-ada iyo daycare-ada iyo kulli leh oo child care inta ku leh oo lacagta 100, 200, 300,000 sameynayeen every year, lacagtaas meelaa gelisin waa inaa ka fikirtiin. Meeshaa gelin laheedeena waa Garis, waa Wajeer, waa Mandera. Runtaan ii sheegaan maxaa dhacay. Why is the case? Because Soomaaliya hadda way soo hagaagaysaa, meel kaaga dhowna Garis ma leh. Ha iloowin, don't forget, that is very important. So Shukran walaashay waaye, saan sheegay, waan ku faraxsanahay kursiga heshay. Waan ii baahannahay Soomaali ahaan inaad Shukri caawisiin ee waxay gabdhaha u sameynayso, gabdhahayna u sameynayso, inaa caawis. By the way, the last generation oo school ka dhigtaan Kenya, I think I'm the last people aniga ahay, because dadka kule iga dambeeya reer Soomaaliya ka imaadeen. I'll be very honest. So dadka meelaha derbiga istaagaan Kenyaanka caayaan waa khalad, khalad weyn ay galaan dadka galaan. Okay. Khalad weyn dadka galaan. Waan igu sheegayaa, waan ii baahannahay. Shukri way hogaaminaysaa, dumarkay hogaaminaysaa, but waan ii baahannahay dadka reer Soomaaliya. Ogaada, ilmihiina iskoolaha dhigtaa, gabdhihiina jooga.
Oo qaxootida ku nool oo maanta nii baahan, kuwana waxban ma haystaan, Islii wada wareegayeen. Ilma indhaxumo waaye, ogaada, waana la weydiinaya maalinta aakhira, Ilahay hortiis waan la weydiin doonaa. Don't forget that. Thank you very much.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamay walaalaha Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta soo dhaweyseen walaasheen Shukri oo ka imaatay wadanka Gaarisa, especially countiga Gaarisa. Waa gabadhii noogu horeysay oo ah xildhibaan oo noqoto. Insha Allah annagana ku daba dayan doonaa inta nooga hartay. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaheena soo kacaya oo reer Gaarisa, wadankoodii dalkooda ayaa weli u baahan, waxayna ugu baahan yihiin saa ku caawin laheedeen. Marka waxaan haysanaa fursaddii noogu horeysay, waa ku guuleysanay. Fursadda labaadna insha Allah kusii guuleysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, wadanka countigeena Gaarisa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dartay marna walaashay usoo dhaweyseen xildhibaankeena Gaarisa County Shukraan. Waan isla soo kornay, waan isla dhalanay, waan isla soo wax baranay since nursery up to class 8. Ma fahanteen? So her dreams waxay ahaan jirtay, "Safiyoy, insha Allah haddaan iskoolka bogo, sidaan dadkayga wax ugu tari lahaa waa inaan ku talagalaa." Maasha Allah, she did the same and she's here now. And hataa I think waa garanaysaan oo male markii dhowcilaa lahay ay ayaa isla ciyaari jirnay, waxyaalaha isla cuni jirnay, ma garatay? Maasha Allah, anigana garabkeeda waan ku ahay, waayaan u istaagay. Waxaan soo xasuustay arrintii markaan dhoocilaa ahayn oo yaryareen ay igu tiri, ay tiraahdo inaan wadanka wax u qabtaan rabaa. Maasha Allah, aniga mar dhow baan imid oo June sanadkan baan imid, waan la joogay campaignka, waan la soo campaign gareeyey, dadka oo garabkeeda ahaan ahay, waayo waana ogaa meesha kale gabadhan famousna ku noqotay waxaa waaye kartideedii iyo waxa niyadeeda ku jiray iyo aabbaheed oo caan ahaa oo chief isagana ahaa. Maasha Allah, dad dhan buu hogaaminayay. Marka walaalayaalo, waxaan ka codsanaynaa gabadha ina adeerteen inaan garab qabanno, waayo waa inanta ugu horreysay oo ugu horreysay xildhibaannimada oo county dhan hayso. Garab bay nooga baahan tahay oo kalkaalo bay nooga baahan tahay oo wax walba bay nooga baahan tahay. Maasha Allah, xilkay haysana waa xil aad iyo aad iyo aad weyn, Ilaahay baa weyn. Marka walaalayaalow, waad ku mahadsantihiin sida sharafta la gabadha ugu soo martiqaadeen, aada u soo dhaweyseen oo haddana garab ku siinaysaan. Waan ogahay weliba markay Minnesota ka tegaysa, ani Afrikaan joogay, inaad soo kalkaasheen. Waxaan ka arkay canjalkaan ka arkay ood garab qabateen. Middaa kalena waa ugu mahadsantihiin. Inantan meesha fadhida ha u maleynina ciyaar ciyaar, wax weyn way soo qabatay, wax weyn way soo qabatay, wayna qaban doontaa. Waxaana ugu tala jirnaa weligeedii alleed inay countigaasayta mar walba kusoo celinayno, waayo inta yaray muddada qabatay waxay qabataan ka warqabnaa. Ilaa isku gobol aan ka imaanay, weli magaaladii aan ku kornaa isla degannahay still. Marka inta yareeday hataa naga soo maqleed ee xildhibaanada ahayd reerkooda intay u tartay, maasha Allah, qof walbo ilmihiisa usoo baxay ma u qabanin. That's the second thing. Gabadhan horta markay guriga ku noqotay ee codsi dalbatay looga doortay, iyadana waa taa kale. Rag dhinac sida rag ahaan bay u shaqaysay, maasha Allah, wayna u shaqayn doontaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shukraan, I'm proud of you. Thank you for what you have done. Thank you very much. Okay, thank you very much. Swaaxili yaraan ku hadlayaa, af Soomaaliga jiirayga galay. Okay, intaasaa ku filan. Thank you very much.
Safiya, aad baad mahadsantahay. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wow, Minnesota, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta ka soo qayb galo caawa kulankan qiimaha badan ee Shukri aynu ku soo dhaweynayno, khaasatan reer Minnesota oo yacni looga bartay dadka iyaga ka yimaada oo reer Minnesota ah ee xil qabta sida qiimaha badan u soo dhaweeya. Runtii farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo walaashan Shukri, oo inta badan waxaan maqlahay maanta caawa yacni in aynu ay Gaarisa County ay matalayso, laakiin si kalan u dhagaynaa, innagayna matalaysaa. Haddaan reer Minnesota nahay, ay innaga wakiil bay noo tahay, MP-ga Minnesota weeyaan. Ayada oo aada loo hadlay oo aanan rabin inaan wax badan aan waqti badan qaato, runtiina aan dareemayo qabow fara badan dadku inay soo mareen. Mar kale Shukri, soo dhowow baan kuleeyahay. Dadka qiimaha badan ee wejigan ku soo ajiibay waa dadkii shalay ku taageeray.
Rawda inay ahayd baan filayaa haddii aanan khaldanayn. Waxaan kaloo ayadana u mahad celinayaa saaxiibka Idriis oo asaguna runtii garabka koowaad ahaa hawshaan in macna ay Shukri ay hirgasho. Dhowr saddex qodob oo gaagaaban baan ka hadlayaa. Kolley waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo mar reer Minnesota wanaaggan ay isugu imaanayaan as iyo Soomaali ahaan hal fariinaan gaadhsiiyo. Fariinna walaashan Shukri oo caawa inala joogta inaan ayadana aan u gudbiyo. Fariinta kalena magacaan ku hadlayo iyo wanaagga aan as a Kenya government iyo Soomaali aan ka aaminsanahay shakhsiyan ayadana inaan taabto. Waa mar haddii aan isweydiinno dalka Soomaaliyeed, yacni shantii Soomaaliyeed ee dad badan iga horreeyay ay sheegeen ee Ingiriisku inoo qeybiyey, innaga oo yacni ka wada nimid inteena kala duwan, haddana Kenya abaalka ay Soomaali ku leedahay waxaan aaminsanahay inaynu wada ognahay. Soomaali haddaan nahay majority-geennu waynu soo marray, waynu soo qaxnay, wuxuu noqday dalkeennii labaad. Hadda waxaan filayaa haddaan dhaho yaa guri ka dhistay Gaarisa ama Nairobi, half of the people bay noqonaysaa. Taa waxay inoo tusaysaa marka inuu yahay dalkeennii. Sidaasoo kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed fariinta aan gaadhsiinaya waxay tahay inay gartaan dadka reer Kenya, ama North Eastern ha ahaadeen ama Kenyada weyn ha ahaadeen, abaalka qofka loo galo, hadduu gaal yahay, hadduu Islaam yahay, diintu waxay qabtaa inuu garto. Kenya abaal bay nagu leedahay. We have to understand that. Waa in aynu garanno abaalkaas ay nagu leedahay, dariska inala yihiin, sida ay walaalaheen u yihiin. Waxaana arrintaas sahlay baan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer North Eastern ee oo Shukri wakiilka inooga tahay. Arrintaas inaynu ka hoos boodno ma aha. Waxaa iyadana aan ku darayaa ase Jubbaland, anigoo magaca ku hadlaya Jubbaland diaspora ama Jubbaland guud ahaan, in ay Kenya nagu taageertay in yani gobollada Jubbooyinka ay taageero buuxda nagu siiso. Qaxootiga ugu faraha badan Dhadhaab jooga ee Soomaaliyeed waxaa jooga, waa meesha ugu qaxootiga badan adduunka. More than half million people ayaa degan Dhadhaab. Qofka yaqaana waxa haya waa dadka reer Kenya ee North Eastern. Sidoo kale fariintaas marka innaga waxaan tusaale inoo ah hadda iyaga oo reer Kenya, yani iyagoo kala duwan waa unity bay leeyihiin. Haddii aad taqaanaan Kenya ama North Eastern ama Kenya maaragtay diaspora waa mid, laakiin haddaynu inagu reer Soomaaliya, how many diaspora ayaa jira? Every region, every maaragtay groups. Waxaan idin leeyahay marka Soomaali ahaan unity-ga iyo midnimada Soomaaliyeed waa in la laazimaa, waa inaan ku dadaala walaalayaal. Dhibaatadii inaga soo qaaday waddankeennii, inaga soo qixisay ee halkayna keentay, waa inaynu garannaa oo unity-ga iyo walaaltinimada iyo iscafiska aynu badinaa. Arrintaa waa message culus, waa arrin runtii walbahaar leh. Markaynu isu nimaadno waynu wada salaamaynaa, haddana wax aan micno lahayn baynu ku mashquulsannahay. Arrintaas ha la xoojiyo. Qodobka labaad een odhan lahaa walaashay waxaa weeyaan mas-uuliyad bay qaaday. Waxay wakiil ka tahay Gaarisa County iyo innagoo reer Minnesota. Waa gabadha koowaad ee noqotay MPA Gaarisa County, waana gabadha saddexaad haddii aanan khaldanayn ee North Eastern MPA ka maaragtay MP ka, sorry, I'm sorry, waa gabadha saddexaad weeye. Yani saddexda county ee North Eastern ayay mid ka tahay. Waxaan leeyahay marka waa tusaale wanaagsan qof kasta oo mas-uul ah oo inaga mid ah iyo ayaduba. Kullukum raaci wa kullukum mas-uuliyati can raaciyati. Qof walba mas-uul, waa xadiis Rasuulka sal ly slam ka sugan. Mas-uuliyaddaada wanaagga faraha badan ee aan kugu ognahay, lagugu sheegay, kaa aaminsannahay, in fariintaas ay noqoto inaad dadaal u gasho sidii Gaarisa County ay maaragtay u gaari lahayd himiladeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Reer North Eastern wayna kaftameen. Waxaan idiin sheegayaa idinkuna waagii lasoo qaxay waxaa la dhihi jiray hebel baa garoofo ka dhisay Gaarisa. Garoofooyinka waa yaraysan hadda. Hadda garoofo badan ma jiraan oo Gaarisa laga dhisto. Reer Soomaaliya dhista, laakiin garoofooyinka waa laydinka badan yahay. Laakiin akhriskaad nagaga fiicantihin idinkuna, waxoogaa akhriskiina waa fiican yahay. Fariintaas marka iyagan odhanayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa in aynu sida aynu walaashan u taageernay aynu isugu taageerno wax kasta oo wanaaga. Walaashay soo dhowo baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha isku maarad keeno, midnimadooda Ilaahay ha keeno.
Waxaan idinku wacyigelinayaa, idinku dhiirigelinayaa midnimada, midnimada, midnimada. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum barakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Kiiman Axmed Ugaas. Xag caawa I'm so excited. I don't know about you guys. Aniga I'm very, gabadhan I'm very proud. Xagga dumarka anigoo fiirinayo, hadalkiina badinaynin, hal one minute aan qaadanaya. Shukraan Xuseen Guure kursiga markay u cararaysay waxay ka ahayd ciyaar ciyaar, waan try gareen bay tiri, waan fiirinayaa. Bar Ilaahay wuxuu ku siinaya qof lama tashanayo, wuu ku siinayaa. Waana qof she is focused, waxeedana waxaa waaye dadkeeda wax way u taraysaa. So aniga personally I'm very proud for her accomplishment tonight. Waddada iyada noo furtun baa waxaan leeyahay gabdhahana waddada aan raacno. Ragga wayna diidi jireen, laakiin hadda qofaa wadda noo furay, soo kudiga annaga iyada le ku daba safanahay insha Allahu tacaala. Intaasaan oga baxayaa. Waa mahadsantihiin reer Minnesota. I'm very happy tonight and I'm very proud. Okay, thank you.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin soo dhoweyn khaali ah oo aad siiseen mudanaha Garissa County, Honorable Shukran Gure. Sidaa ogsoontihiin waa mudanaha the whole county, maaha Fafi, Dujis, Central, no, the whole county, Liboy and Habasweyne, Ijara, Fafi, Garissa, intaasoo dhan bay xukumaysaa. Saas u ogaada. And Honorable Shukran Gure hadda halkan baa ku aragtaan, laakiin the floor of the parliament ayadoo taagan weli miyna arkin. Marka waxaad ogaatiin gabar very tough weeye. The first day of the swearing in of the ceremony, speakers and public gallery baan saarnaa kor, ayadana hoosa lagu dhaarinaya. It was last year, I mean last year March, habeenkan kale subaxeeda la dhaariyay. Marka waxaad ogaataan waa gabar very tough ah. The day la dhaariyey, the same day, mudane kasta waqti baa la siinaya uu ku hadlo. Immediately campaignki ay ku wareegaysa, waxay sheegayso dhan halkii baarlamaankii bay ka sheegtay. She is the only member of parliament in Kenya who immediately put on the floor of the parliament what she was intending to do. Waxaana idin sheegaya inay tahay gabar very brave, very brave. She is very brave. The official opening of the parliament or compound, the compound of the parliament lagu subinayay, anayadaas la joogay that day, she can remember very well. Waxaa imaaday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan waddanka Kenya dadka xukuma oo dhan. Guess what? Madaxweyne ku-xigeenka dadka salaamay, members of parliament 400 oo dhan baa ku degay. She said, "Why is the vice president only saying hello to the male?" She is very brave. And immediately wuu ka soo leexday, anigadaas la joogna, wuuna salaamay. So you have to know she's very tough, very brave. Thank you very much, Honorable Shukran Gure.
Walaashay, horta waan ku mahadsanahay. It's farxad baa ii tahay inaan xaflad lagu soo dhaweynayo iska daayay, iyadoo weliba kursi soo gashay, way ka sii daran tahay farxaddayda. Shukri ma ay iska gelin ciyaar ciyaar, uma ay gelin markay doorashadan ay gelaysay. She had her own business, shaqa ay haysatay oo ku filan. Brief haddaan wax yar ina taabto, waxay xaggoo tagtay ciyaalkeeda inay oo dugsi iyo wax ay geyso, soo habaysa, ay soo noqoto. Markay gudihii ay tagtay, baahidii ay aragtay, Shukri could not comprehend. Way fikirtay, maxay tiraahday, maxaan qaban karaa? Nasiib wanaag, farxad maxaa ii ahayd markay soo degtay, Idris markay la hadashay kadib, baabuur anagoo wada saaran ani Idris iyo iyada, inay visionkeedii, she was passionate about it, way ka hadlaysay. Idrisna wuu aaminsan yahay qoftan hadday mar wax ku dhaqaaqdo, "I will do it," hadday tiraahdo inay suubinayso. Wallahi markaan dhagaysta aniga, I told her, "Go ahead." Campaign haddaan Wajeer buu ka yimaada hadda la igu soo dhaweeyey, haddaan campaign aad aan u dabagalay doorashadii hadda dhacaysay ama qof candidate aan la xiriiriyey, Shukri was one of them. Daily basis, Shukri will do it.
Qasnad ma haysato oo hadda women count, women rep qasnad ay ku dagaal gasho ama ay ku shaqo gasho ma haysato, waa advocacy. Laakiin dumar keli uma doodi hayso. Shukri amnigay ka hadashaa. Gaarisa meetingkii ugu dambeeyey dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay, Security Councilka qofta rag badan baa jooga oo xildhibaano iyo mas-uuliin sare, qofta aad ugu adag iyada ahayd oo dhehaysa securitygaas waxa laga bedelo ama ragga meesha joogay dumarba hala dhaafiyo magaalada. Shukri wax badan bay ka bedeli. Annaga we should give her support, aan u ducayno. Amni badan bay hadda ka suubinaysaa, hataa xuduudka Wajeer iyo Gaarisa aad baan ula socdaa. Ilaahayna aan la garab garo. We will be with you, abayo, insha Allah.
Inaan ii sheego, Siyaad waa asxaabtayda reer Minnesota. Siyaad aad baan rabaa inaan mahad isaga hataa ugu celiyo. Markii aan wax raadsanayay, waxaa la ii sheegi jira dhowr jeer inuu barafka ku kufay markuu isagoo ii ordaayo. Marka waxaan rabaa Siyaad inaan u sheego kursiga inuu asaga iska leeyaho uu ogaado.
Assalaamu calaykum. Walaashay Shukraan aad bay u mahadsan tahay, laakiin waxaa wax yar baan ii sheegi rabaa oo horaan meesha laga sheegin. Cadar Kaahin waxaan ka wacay Hargeysa ayadoo joogto oo anagoo campaign garaynayo. Haddaa way ilowday arrintaa, maysa sheegin. Campaignkii Shukran ilaa Hargeysuu aaday. Waxaan kaloo nii sheegi rabnaa waxyaalo badan oo Shukran ay ku guulaysatay waa waxyaalo xagga strategy-ga annaka aan degnay. Waxaa ka mid ahaa slogan aan isticmaalaynay odayaashii Shukran dhisayay oo ay dhahayeen gabadha waxay raad leedahay maadaama aabbaheed chief u ahaa, raad bay haysataa, raadkii aabbaheed bay haysataa, maadaama Uhuru Kenyatta uu asagana raadka aabbihiis u haystay bay ayadana raadka caynkaas bay haysataa. So waxay uga dubneed gabdhihii kale oo la tartamayay, ilaa toddoba gabdhood baa la tartamayay, raad maysa haysasan, raadka aabbaheed baan xagga istaraatiijiga aan ku samaynaynay. Waxaan kaloo nii sheegaynaa guusha Shukraan u soo hoyatay wax ciyaar ciyaar ah oo muddo badan laga shaqeeyey oo loo fikiray waaye. Waxaan ku mahad celinayaa intii ila shaqaysay oo markaan aan hawshan wadnay oo naga mid ahaayeen. Qaar badan maanta ilama joogaan, ilaa Gaarisa qaar baa hadda jiraan. Waxaan ku mahad celinayaa intii odayaal iyo dumarka dhallinyarada naga caawisay xagga campaignka, way ku mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codsi baan waxaan idinka codsanayaa 10 jeeraan shukran, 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 shukran. Hadaaye baa waxaan nidhi ma aha Shukri inaan u soo dhaweynayno inay walaasheen tahay ama ay gabar aan jecelnahay inkasta ay tahay. Waxaan guddoonsiinaynaa shahaado sharaf of appreciation ah baanu guddoonsiinaynaa Shukri. Waxaan codsanayaa inuu Idris halka yimaado. Waxaan codsanayaa inuu wakiilka boqorka uu halkan yimaado, Cabdullaahi Axmed Khayre. Waxaan codsanayaa Ugaas Canshuur inuu halkan yimaado. Waxaan codsanayaa in Saalax Barre Wadani uu halkan yimaado. Waxaan codsanayaa in Maxamed Faarax uu halkan yimaado. Waxaan codsanayaa in Caasho Boolo, walaashay from Rochester, in halkan timaado. Hindiyo Culusow halkan imow. Farxiya Jordan imow halkan. Ubax Dhiblaawe, Caliboos iyo Xasan halkaa imow. Iyo waad ii qoray ayadaas keentay. Caliboos halkan imow. Shahaadadan waaya bo ayax kaale alshaan. Shahaadadan communitygaa siisay, way shaqaysatay, Way dadaashay, waa qof hoggaan hufan leh. Walaasheen Shukran ha loo sacbiyo mar labaad, mar saddex. Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo Cabdirasaaq Jalwo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen soo dhaweynta Honorable Shukran. Shukri, waa mahadsan tahay arrimahaad sheegayso oo dhan, waxqabadkaaga iyo waxtarkaaga iyo naxariistaada. Waxaa laga yaabaa dad badan inay og yihiin, laakiin anigu waxaan ka marqaati kacayaa Shukri even intayna xilkaas weyn hayninee halkan joogtay, meel kasta oo dhib ka jira ama Soomaali dhibtoon weligeedba way u taagnayd. Waxaanan ku xamannaa aad iyo aad bay u gacan fiican tahay weliba, oo meel walba kama harto. Laakiin waxaan rabaa inaan Shukri aan fariin aan gaarsiiyo in ay hawsha intaas ka wado. Shukri caawa aad bay ii farxad gelinaysaa hawsha ay qabatay, waxayna isoo xusuusisay caawa Allaha u naxariista ee Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur, dadkay u yaqaaneen Aadan Gebyow, oo waxaan is iri caawa Shukri hawsha ay hayso iyo horumarka uu gaaray dalka Kenya, gaar ahaan Gaarisa iyo Madoogaashe, waxaan xaqiiqo u ogahay wuxuu jeclaan lahaa inuu arko caawa hadduuna la jooga Shukri waxay hayso, kaalinta ay hayso. Aad buu ugu farxi lahaa inuu arko. Wuu jeclaa inuu dalka saa u hormaro. Nafsadiisa iyo noloshiisa wuxuu uga soo tegay Kenya markuu arkay inuusan wax weynna ka qaban karin inuu sii fiirsado. Caawase wuu ku farxi lahaa inuu arko gabadha uu adeerka u yahay ay hawsha uu jeclaa iyo horumarka maanta ay dadkiisii dalkiisa gaarsiisan yihiin inuu arko. Aad buu u jeclaa, jannadiina Allaha geeyo. Midda kale, caawa Shukri waan ka masayray ase gabar Soomaaliyeed ahaan, anigoo ku hadlaaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kenya annagaa kaga horreynay xorriyadda ay qaadatay, 3 sanay naga dambeeyeen. Maantana ma gaarsiisanin halka dowladda Kenya ay joogto iyo horumarka ay gaartay, ay dalkeeda u qabanayso, ay haweenkeeda u qabanayso, ay awlaaddeeda u qabanayso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa haddaan nahay Soomaalida kale, khaasatan Soomaalida aniga aan ka mid ahay waddanka federaalka Soomaaliya, inuu Ilaahay garansiiyo waktigii naga tegay in uu yacni aanu sidaan u soo ceshan lahayn sida ugu degdega badan ee Ilaahay iskaayo ogolaysiiyo, oo horumarkan iyo dadka dariska iyaga hoon annaga ka horreyn jirana lagu dayan jiray inaan gaarno, ka hormarno Ilaahay idankiis. Adinkana waxaan idinka Ilaahay idinka baryayaa dowladda Kenya in aad horumar gaartaan, aad muxuu ahaayeyto aad meeshaad joogtaan aad ka sii horumartaan. Carruurtana ha naga iloobin. Hawshii waxay noqotay taadii kulli waxaad siisay dadkii, laakiin carruurta yaryaraydna noo ogow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanse yaroo Xadraawi lahaabaa waxaa ka mid ahayd iyadaa garwadihii iyo gaadiidka reerka iyo gurgurshaaga awrka iyo gaadiidka noqotee, haddaan gaari kula jirin ilee nolosha guul ma leh. Hadda waxaan leeyahay haddaan geesi kula jirin ilee nolosha guul ma leh, uusan saaxiibkay maxaan ku rahdaa Idriis uusan meesha joogin. Shukran, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Habeenkii halkaan aan u kambaygelin dhaantaan ku cayaaro aanan weligay dheelin. Hadda dadku qaar waxay igula kaftamaan xafladaha iyo dhaantada waad cayaari kartaa because habeenkii baad baratay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa dadaalkeennii inuu midho dhalay. Weli khudbad aan dhegaystay ilin igama imaano qof siyaasi ah. Wallaahi baan been idiin sheegayne, aniga iyo dad kaleba cadarka ahin waan macnaha waan ilmaynaynay labadeennuba markii wiilkii khaasatan Cabdifataax ay ka hadlaysay Shukri iyo waxay soo qabatay. Qofka wanaagsanna waxaa lagu yaqaanaa in uu danqiyo moralkiisu uu ka danqado macnaha dhibaatada noocaasa qofka u baahan inuu qofka siyaasiga ahi ogyahay. Marka arrintaasaan si gaar uga mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey runtii xafladdan iyo intii ka horreysay kambeynka oo wakiilka boqorku ka mid yahay oo halkaas habeenkii aan dhaanta ku wada dheelay. Intaba waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guulayso insha Allahu, hawshaadana inaad laba jibaartid baa loo baahan yahay. Maxaan ku idhahdaa, kuwaasoo kalaa meel walba jooga.
Wasalaamu calaykum.
Cido, waxaad arkaysay xildhibaanadii gobolka Minnesota ka tagtay ayaa halkan caawa ku soo dhaweyseen. Bal iga warran waxqabadkeedii markay ka hadlaysay, sidaad u arkaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa aad ayaan ugu faraxsanahay inaan joogo, inaan goobjoog ka ahaado meel ay gabar walaashay oo Soomaaliyeed oo weliba waddanka qurbaha ku kortay inta ay ka tagtay oo waddankee dadkeeda u tagtay ee ugu tagtay inay wax u qabato, oo weliba heer baarlamaan federaal level gaadhay, oo waxyaalaha ay qabatay ilaa haddeertaan aniga kolley ay weligay isma lahayn qof gabar ah oo Soomaaliyeed ayaa waxay qaban kadhaa waxaas. Gabar ma ahee, 10 nin ka badan ayaa u dhigantaa. Aad ayaana ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkaas maanta ay la kulantay, anigoo weliba aad u jecel inaan arko dumarka Soomaaliyeed oo meel gaaray oo meel walba aan taaganahay ay tahay muhiimadeedu inay gabadhaha Soomaaliyeed ay dhulka ka kacaan, ay soo baxaan oo qadiyadooda iyo muhiimadooda iyo danahooda ay u istaagaan. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambayntii, maxaad u sheegi lahayd dadka aan ka soo qaybgelin xafladana caawa ka dhacday ee Minnesota lagu soo dhaweeyey xildhibaanada?
Waxaan dhihi lahaa dadka aan ka soo qaybgelin, kolley iyo kolley waxaa waaye annagu waanu ka soo qaybgalnay. Wanaagga iyo sharafta ay leedahay qof marka uu u istaago oo ay daacad ka tahay waxa uu qabanayo, iska dhaaf wax kaleetee, waxaa sheegaya shimbiraha ayaa sheegaya. Waxyaalaha ay qabatay annagu maanta ama aanu aragnay amaan hore ula soconay, kolley dadka jooga maanta waxay u noqotay hididiilo iyo in maxay ahayd motivation aanu ka helno oo aanu dareeno hadday gabar walaashayo intaa leeg oo dhallinyaro ah oo hooya oo ilmo yaryar dhalaysa intay ka tagtay Maraykan ayadoo nursing ah oo shaqo wanaagsan haysata, intay ay ka tagtay Africa meel ka mid ah tagtay, u istaagtay dadkeeda oo ilaa heer intaasa gaadhay, waxaa ii muuqata inaanu ka badan qaban karno, aanu yacni wax badan ummaddeena u qaban karno. Marka dad ka maqan motivationkaas iyo hididiiladaas ayaa ka maqan.
Waa mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, iminka waxaa ila taagan xildhibaan Shukran Guure oo aad wada garanaysaan, oo runtii caawa xafladda hoolka aanu taagannahay loogu qabtay jaaliyadda Soomaalida aad ay u soo dhoweeyeen. Xildhibaanada ayaan rabaa inaan weydiiyo farxaddeeda iyo weliba sida ay dareemayso haatan iyo jaaliyadda ay ku soo dhoweeyeen. Marka hore xildhibaan, ku soo dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay sidaad iigu soo dhaweysay radio stationkan or telefishinkan SNTV. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta yacni faraxad aad u weyn ayaan leeyahay. Anigoo walaalahay ka tegey, anigoo raadsanaya kursi xildhibaan oo dumarka Garissa County, haddana kursiga anigoo ku soo guulaystay aan u soo laabtay, anigoo mahad u celinayo waagii hore oon baahanaa kursigan aan rabana ay garab istaageen, maantana i tuseen ay muujinayeen weli inaan sidii ay ii wadaan ay ii soo dhoweeyeen. Farxad aad u faraxsan ayaan farxay. Dhalinyaro, dumar, odayaasha, wadaadaha kulli ay ii soo bannaan baxeen, ay ii soo dhoweeyeen. Walaalay reer Minnesota, waan ku faraxsanahay. Meeshaan joogay dadkii as-aaskii inuu i gaarsiiyo ayay ahaayeen oo igu simeen jaaliyadii mise dadweynihii Garissa County ay meesha ayagana xilkooda sii guteen. Waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay maanta magaalada Minnesota si la iiga soo dhoweeyey, walaalay oo niyad furan, calool fiyow, gacmo furan igu soo dhoweeyeen, ayagana way mahadsan yihiin.
Waa gartay xildhibaan, waxaad sheegtay hadalladaada ka mid ahaa inaad wax ka bedelin doontid sida xerooyinka oo kale Soomaalida ay ku jiraan, Iskuule in halkaa loogu samayn doono dadka aan haysan isbitaalo, howlahaasi ayaad ka hadashay. Bal iga waran isbitaalooyinkaasi, maxaa kugu dheliyey dareenkaaga markaad aragtay? See loo qaban karaa is leedahay marka waddanka, maadaama in badan ay kaa horeysay dadda?
Waxaa waayey kursigan horta dumarka ayaa kursi hormar u horeeya, kursigii ugu horeeya oo dowladda Kenya ay bilowday oo constitutionka cusub uu keenay. Marka arrimaha isbitaalka misane maternal mortality rate-ka Garissa County ay badanta, waxaan u dhahay oon wax oga qaban rabo waxaa waaye maadaama dumarka ay heleen qof u codeeyo, u hadlo, dhibaatadii haysatana aan arkay inay dhimasho iyo baahi badan meesha ay ka jirto, oo maamooyinka mise dumarka uurka xaamilada ah inuu dhib weyn haysto, dhimashada ay badan tahay carruurta mise qofkii uurka ahaa markii cunugii uu guriga ku dhaldhaho uu isbitaal ka gaari karin. Waxaan samayn rabaa, maadaama aniga maanta codkii dumarka aan ahay, arrimaha inaan wax ka qabto, wayna suurtagelaysaa, wax waa laga qaban karaa hadduu Ilaahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ni tusay sawiradii aniga iyo county governmentka Garissa County anagoo stonekii ugu horeynay oo maternity clinic sameynayno. Marka arrimahaas waa arrimo wax laga qaban karo oona ka qaban doono. Markii hore dumarka wax u codeeya may laheen oo baarlamaanka u fadhiyo, laakiin maadaama maanta fursaddii ay heleen oo constitutionka cusub uu chance siiye mise uu fursad siiye in qof uu hadlo, uu meesha joogo, marka arrinta arrin wax laga qaban karo inay tahay waan ogahay, waana ka qabanaya hadduu Ilaa yidhaahdo.
Aan kula kaftamaya gabagabadii barnaamijkii. Soo dhawow, inta fiiriya, halkaa fiiri. Aan kula kaftamaya gabagabadii barnaamijka aan gaarnay. Ma laga yaabaa xilkan markaad dabcan meel fiican adiga hadda artan ku jirtaa, xilalkaa waaweyn kale ma laga yaabaa inaa u ordi doontid, mise xildhibaan ka tirsan, manaha xildhibaan Soomaaliya oo kale inaa u tartantid mustaqbalka ma kugu jirtaa? Because waxqabadkaaga gabdhaha Soomaaliyeed waxay isleeyihiin qaarkood, alla ilaa waxaan rabi lahayn gabadhaan inay waddanka Soomaaliyana sida ay noogu samaysay. Bal ka warran arrimahaasi.
Horta oo raadisho oo kursi kale kan ka weyn inaan raadsado waxaa horta caddeyn doontaa misena proof garayn doontaa shaqada hadda aan qaban doono. Laakiin maadaama aan ahay gabar wax baratay oo ka soo jeeda degmada Garissa County, kursi karta waan u carari karaa haddaan rabo inaan doonto. Midda kale, su-aasha kaleod i weydiisa, Soomaali horta waa Soomaali, hadday Etoobiya joogto, hadday Kenya joogto, hadday Soomaali joogto. Aniga waxaan aaminsanaan lahaa tan Kenya joogto inay kursi ka raadsan karta Soomaali, kan Soomaalina uu Kenya ka raadsan karo, mise kilanka shanaad uu ka raadsan karo ayaan aniga horta saasaa fiicnaan laheyd. Laakiin waxaa jirtaa sharciga kala yara ah iyo sharciyaheena yaa kala duwan. Laakiin waxaan leeyahay haddii fursadda la isiiyo oo Soomaali inaan represent gareeyo, waan represent gareyn karaa haddii fursadda aan helo.
Ugu dambayntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee xildhibaan, dadka ku daawanaya telefishin qaranka kaa daawanaya, adoo kaamarada fiirinaya, kuwa aad xildhibaan u tahay oo Soomaaliya jooga iyo kuwa walaalaha kale ee Soomaaliya joogaba, maxaad fariinaad u gudbin lahayd?
Horta fariin aad u culus oo aan u mahad celinayo waxaan u dirayaa jaariyadda mise ummadda ku nool Garissa County oo maanta xilka i aamineen inay ii dhiibaan ayaga inaan represent gareeyo mise codkooda aan noqdo. Waa dadka ugu horreeya oon mahad u celinayo oon intana oga diraayo salaan iyo aan u mahadnaqayo, waa dadka Garissa County. Waxaa kaloon salaamaya, mahadna u celinaya dadka qaxootiga oo ku nool countiga Garissa, sibo gobolka Dhadhaab, oo ayagana markaan kursiga u cararayo aan u tegi jiray oo ay garab qabteen lafahoodii. Runtii hadday qabaan codees, cod ay qabaan iyo hadday qabinbo i garab taagnaayeen, ayagana mahad baan u celinayaa. Caawada waxaan ku suganahay magaalada Minnesota oo Minneapolis oo US. Marka salaanta aan diraayo reer Garissa County, waxaan mahad u celinayaa haddana reer Minnesota oo shalane yacni i dhiirageliyeen, waad samayn kartaa kacay dhaheen. Maantane kursigii markaan keena haddana aan anigi mahad ayaga u celinaayo. Saas.
Aad baad u mahadsantahay, xildhibaan.